Assalaamu calaykum, soo dhowaada jaalayaal, kuna soo dhowaada filimkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa nin dilaacaan ahaa oo lagu magacaabi jiray Freddy. Ninkan Freddy waxa uu caadaystay inuu badanaa ugaadhsado carruurta yaryar. Sidoo kale carruurta ayaa waxay bilowday in ay ku riyooto xilliga habeennimada. Waalidiinta dhalay carruurtan weligood kama helin wax cadaalad laamaha dowladda. Markana waxay go'aansadeen in ay mudaharaadaan, sidoo kalena gubaan dhammaan dacwadahooda. Muddo kadibna ninkan ayaa joojiyey inuu ugaadhsado dadkan. Arrinkanna dadka magaaladu waa iska ilaaween, balse ninkan ayaa soo noqonaya. Sidoo kalena waxa uu samaystay nin kale oo hawshan dilka kula shaqeeya, laguna magacaabo Jason. Dhanka kale waxaan aragnaa iyadoo ay tahay xilli habeennimo ah gabadh doonaysa inay ku dabaalato meel webi ah. Gabadha ayaana ku boodaysa biyaha. Inta ay dabaalanayso ayay maqlaysaa shanqar ka soo baxaysa dhankaas iyo dhirta. Sidoo kalena laamaha dhirta ayaa markani aad u ruxmaya, balse gabadhu markani waxba uma jeedo. In yar kadibna gabadha oo shakisan ayaa soo xidhanaysa dharkeeda, iyadoona isku dayaysa inay ka soo baxdo harada. Balse markay timaado qarka biyaha ayay arkaysaa humaaga qof taagan horteeda. Gabadha ayaana goobtaasi ka soo cararaysa. Inta ay soo ordayso ayaa waxaa qabsanaya dhirta. Gabadha ayaana markani dhulka ku dhacday. In yar kadibna gabadha ayaa kacaysa. Markiiba waxay arkaysaa Jason oo taagan horteeda. Jason ayaana gabadha goobtaasi ku dilay. Dhanka kale waxaan aragnaa dhalinyaro ku sugan gurigan. Dhalinyartan ayaana waxay ka koobnaaday gabadha lagu magacaabo Kia, Lori iyo wiilka Giib. Kooxdani ayaana waxay ku caweynayaan guri uu lahaa saaxiibkood. Markana waxay sheegayaan wiil saaxiibkood ahaa oo lagu magacaabi jiray Wiil had ka hor in la waayey. Wiilka lagu magacaabo Blake ayaa markani waxa uu aadayaa dhankaas iyo jikada. In yar kadibna waxa uu arkayaa waraaqaha gidaarka oo ay dabayshu ruxayso. Wiilka ayaana arrinkani aad ula yaaban. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Jason oo soo gelaya guriga, balse dhalinyartu markani ma aragto. In yar kadibna ninka ayaa wiilka Trey ku dilay goobtaasi. Gabadha Kia oo soo gashay goobtani ayaa waxay arkaysaa wiilka oo lagu dilay goobtan. Gabadha ayaana aad u qaylinaysa. Carruurta ayaa ka soo baxaya guriga markani. Sidoo kale markani waxaan aragnaa booliska oo arrinkan uga shakisan ninka Fred, iyaguna sheegaya Freddy inuu dib u soo noqday. Sidoo kale markani booliska ayaa waxa uu sheegayaa ninkaas magaciisa in aan lagu dhawaaqin, maadaama ay ka cabsanayaan in uu ugu yimaado hurdada. Gabadha Lori ayaa sidoo kale markani booliska waxay u sheegaysaa badanaa in ay ku riyooto riyooyin khatar ah. Gabadha ayaana badanaa soo xasuusanaysa ninkan magaciisa. In yar kadibna gabadha ayaa waxay gelaysaa riyada. Gabadha ayaa waxay ku riyoonaysaa gabadha oo ay u yeedhaysa gabadh yar oo kale. Gabadha yar ayaana u sheegaysaa ninka Freddy inuu soo noqday. Intay riyada ku jirto ayay arkaysaa iyada oo loo qaaday dhankaas iyo xabaalaha. Goobtaasina waxaa ku soo weeraray ninka Freddy. In yar kadibna gabadha ayaa ka soo kacaysa riyada, iyadoo arrinkani aad uga argagaxsan. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka lagu magacaabo Blake oo markani aad uga cadhaysan dilka loo geysta wiilka saaxiibkii ee Trey. In yar kadibna wiilkan uu cabaya cabitaanka ayaa waxa uu ku riyoonayaa ninka Freddy. Wiilka ayaa inta uu cabayo cabitaankan seexanaya. Inta uu hurdana waxa uu ku riyoonayaa ninka Freddy oo soo weeraraya. Blake ayaa markiiba soo kacaya isagoo naxsan. Sidaas daraaddeedna waxa uu arkayaa odayga aabihii oo dhinaciisa fadhiya. In yar kadibna waxa uu arkayaa odayga aabihiis oo madaxa laga jaray. Goobtaasina waxaa yimaaday ninka Jason. Sidoo kalena wiilka ayuu goobtaasi ku dilay. Dhanka kale waxaan aragnaa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada oo markani soo saaray dawo. Dawadan ayaana la sheegayaa dadkan in lagu ilowsiin doono riyadan cabsida leh ee ay ku riyoonayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa gabadha yar ee Lori oo odayga aabaheed uu siinayo dawadan, balse gabadha ayaa goobtani ka baxaysa. In yar kadibna gabadha ayaa aadaysa dhankaas iyo iskuulkeeda, balse maskaxda gabadha weli waxaa ka guuxayaa ninkan. Sidoo kale booliska ayaa waxa uu sheegayaa wiilka Blake inuu dilay odayga aabihiis. Markana waxay kasoo horjeedaan ninka Freddy inuu geystay dilkan. Qof kastana waxa uu bilaabay inuu qariyo inuu sheegsheego magaca ninkan. Wiilka Mark oo arrinkani dareemay ayaa sheegaya inuusan isagu qarinayn, sidaas daraaddeedna waxa uu kor ugu dhawaaqayaa magaca ninkan. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha yar ee Lori iyo asxaabteeda oo markani aadaya dhankaas iyo bannaanka magaalada. Goobtaasina waxay ku dhiganayaan xaflad. Dhalinyarta ayaa inta ay joogto xafladani waxay cabayaan cabitaankooda. Inta ay joogaan goobtaasi wiilka Giib ayaa waxa uu ku riyoonayaa ninka Freddy. Inta uu riyada ku jirana waxa uu isku dayayaa inuu ka dhunto ninkan, balse ninka ayaa soo dabagelaya. Freddy inta uusan dilin wiilkani ayaa waxaa si toosa u dilay ninka Jason. Freddy oo arrinkani arkaya ayaa aad u xanaaqay, isaguna markani sheegaya hawshiisa inuu qabtay ninka Jason, isaguna uu doonayay inuu dilo wiilkaasi. Isla goobtaasina Jason ayaa waxa uu ku dilayaa wiil kale. Mid ka mid ah asxaabta ayaa soo qaadanaya dab, isaguna isku dayaya inuu la dagaalamo Jason. Yar kadibna wiilka ayaa ka cararaya goobtan, balse Jason ayaa eryanaya, isaguna wiilka ku dilay goobtaasi. Sidoo kale dhalinyarta ayaa markan si toosa waxay u arkayaan dilaagan Jason. Dilaaga ayaana dhowr qof oo kale ku dilay goobtan. Markana waxaan aragnaa gabadha Lori iyo asxaabteeda oo soo aadaya dhankaas iyo guriga wiilka Mark. Mark ayaa markani waxa uu ku riyoonayaa ninka Freddy, sidoo kalena markani waxa uu sheegayaa inuu isagu dilay walaalkiis. Gabadha Lori iyo asxaabta kale ayaa markani wiilka oo jiifa goobtaasi ka daawanaya. In yar kadibna Freddy ayaa u imaanaya, isaguna wiilkan ka gubay dhabarka. Sidoo kalena wiilka ayuu magaciisa kaga qorayaa dhabarka. Dadkoo dhan ayaa markani waxay ogaadeen ninka Freddy inuu ku soo noqday magaaladan. Sidoo kale booliska ayaa markani aad waxa uga shakisan yahay dhalinyarta dhiganaysay xafladda inuu laayay ninka Freddy, balse arrinkani waxa geystay ninka Jason. Mid ka mid ah askarta ayaa arrinkani ka soo horjeesanaya. Ka mid ah dhalinyartii ku sugnayd goobtaasi ayaa booliska ku qancinaya ninka geystay dilka inuusan ahayn Freddy ee uu yahay ninka lagu magacaabo Jason. Kooxdani ayaa markani waxay ogaatay ninka Freddy inuu keenay nin kale oo lagu magacaabo Jason, arrinkanna ay labadoodu ka wada shaqaynayaan. Ninkan Freddy ayaana cabsidiisu waxay gashay dhammaan magaalada. Dadka ayaana sheegaya in aysan seexan karin maadaama ninka Freddy uu ku soo weerarayo riyada. Sidoo kalena waxay sheegayaan in aysan noolaan karin maadaama ninka Jason uu isaguna isku dayayo inuu mar kasta la dagaalamo. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Lori oo markani seexanaysa. Intay ku jirto hurdada ayaa waxaa riyada ugu imaanaya ninka Freddy. Ninka ayaana isku dayaya gabadha inuu la dagaalamo. Gabadha oo ku sugan goobtan ayaa aad u qaylinaysa. Asxaabteeda ayaana waxay dareemayaan in ay ku dhibaatoonaysa riyada, iyagoona markani dejinaya gabadha. Gabadhu marka ay soo naxdo, dhalinyarta ayaa waxay ku heshiinayaan in ay aadaan dhankaas iyo dhakhtarka, iyagoona markani sheegaya in ay cabbi doonaan dawadan ilowsiinaysa riyadan. Dhalinyarta ayaana aadaya dhankaas iyo dhakhtarka, balse goobtaasi waxaa ku sugan ninka Jason. Ninka Jason ayaana markani wuxuu dilayaa waardiyaha dhakhtarkan. Sidoo kalena Freddy ayaa goobtaasi soo gelaya isagoo iska soo dhigay bahal. Markana waxuu isku dayayaa in uu la dagaalamo dhakhaatiirta, balse mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa markani soo diyaarsanaya dawo uu ku joojiyo ninkan. Markana waxuu soo istaagayaa ninka Jason. Jason ayaana markiiba ninkan seefta ku kala jaraya. Sidoo kale dhakhtarka ayaa markiiba ka gaadhsiiyey inuu ninkan ku mudo dawadan. Jason ayaana markani ku dhacay dhulka, isagoona goobtaasi ku miyir beelay. Inta uu suuxsan yahay ayaa goobtani waxaa soo gelaya ninka Freddy. Freddy ayaana isku dayaya inuu la dagaalamo Jason. Labada nin ee dilaaga ayaa goobtani waxaa ku dhex maraya dagaal aad u culus. Inta ay joogaan goobtaasina ninka Freddy waxuu baranayaa Freddy daciifnimadiisa, isagoona markani ogaanaya ninkani inuu aad uga cabsado biyaha. Yar kadibna waxaan aragnaa Lori iyo asxaabteeda oo markani qaadaya ninka Jason oo ku suuxay goobtaasi, iyagoona doonaya in ay kusoo tuuraan dhankaas iyo harada. Sidoo kale gabadha yar ee Lori ayaa markani waxay ogaatay ninkani inuu aad uga cabsado biyaha. Gabadha Lori ayaa ninka waxay ku durasaa irbadda mar labaad, iyadoona sheegaysa inuu soo kici doono 15 daqiiqo kadib. Intaay sii socdaan, gabadha Lori ayaa seexanaysa. Markana waxay ku riyoonaysaa carruurta magaalada oo ku tuuraysa ninka Jason dhankaas iyo badda. Inta ay ku jirto riyada waxay arkaysaa iyadoo isku dayeysa in ay kasoo badbaadiso ninkan biyaha, balse Freddy ayaa kaga soo baxaya biyaha, isagoona ninka ku quusiyey goobtaasi. Ninka Jason ayaa sidoo kale markiiba kasoo kacaya riyada, isagoona aad u qaylinaya. In yar kadibna gaadhiga ayaa khalkhalaya isagoo dhalinyartan la galay shil. Gabadha Lori ayaana markani aad u argagax. Sidoo kale saaxiibadeeda ayaa isku dayaya in ay u qaadaan dhankaas iyo dhakhtarka. Dhalinyartan ayaana isku dayeysa gabadha oo ku miir beeshay goobtaasi in ay ka toosiyaan, balse ninka Jason ayaa ugu soo gelaya goobtan dhakhtarka ah. Sidoo kale ninka Jason ayaa goobtani waxa uu qabadsiinayaa dab. Mid ka mid a dhalinyartan ayaa isku dayaya in uu la dagaalamo, balse Jason ayaa wiilkaasi ku dilaya goobtaasi. In yar kadibna gabadha Lori oo suuxsanayd ayaa soo kacaysa. Sidoo kale goobtaasi ayaa ku arkaya ninka Freddy oo soo gaadhaya. Ninka Freddy ayaana markani waxa uu la dagaalamayaa ninka Jason. Qayb ka mid a dhalinyartan ayaa markani waxaa soo gaadhay dhaawac aad u daran. Lori iyo wiilka Wiil ayaa markani isku dayaya in ay ka baxsadaan goobtan. Freddy ayaana isku dayaya in uu laayo inta hadhay dhalinyartan, balse inta uu taagan yahay goobtaasi ninka Jason ayaa dhabarka kaga dhufanaya seefta. Wiilka lagu magacaabo Wiil ayaa gabadha u sheegaya in ay ka baxsadaan goobtan, balse Lori ayaa sheegaysa in ay sugayso inta uu ka dhimanayo ninka Freddy. Sidoo kale labada nin ee Freddy iyo Jason ayaa goobtani waxaa ku dhex maraya dagaal aad u culus. Inta ay nimanku dagaalamayaan, Lori ayaa isku dayeysa in ay goobtan dab qabadsiiso si ay ula dagaalanto nimankaasi. In yar kadibna labada nin oo aad u liita ayaa waxay ku dhacayaan dhankaas iyo webiga, iyagoona goobtaasi ku dhintay. Sidoo kale dhalinyartan ayaa goobtani ka baxay iyaga oo nabad ah. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba jaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.